Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Kalsan iyo toddobaadka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga Runta iyo Cadaaladda ee marka lasoo gaabay loo yaqaan Runcad, Mister Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuuro, oo ah guddoomiyaha mid ka mid a xisbiyadii u tartamay xilligii doorashooyinka ay ka jireen Puntland. Mudane Cismaan, kusoo dhawow TV-ga Kalsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay.
Cusmaan, adoo aan ognahay inaad ka mid tahay aas-aasayaashii Puntland iyo dowladdii saddexaad ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanadii ku jiray dowladdii Carta ee laga soo doortay Jabuuti, maanta waxaad ka mid tahay axsaabta ka dhisan dalka gobolka Puntland ama maamul goboleedka Puntland, axsaabtaas axsaabta ugu mudan oo ah axsaabtii ugu dambeysay ee doorashooyinka ka qayb gala. Bal ka waran xaaladda siyaasadeed iyo sida hadda ay tahay Puntland?
Wallaahi, xaaladda siyaasadeed ee Puntland haddeer wax dhibaataa oo badan ma dareemayo. Dee waxyaabaha qaarkood waxay la wadaagtaa qaybaha kale oo Soomaaliya ayay la wadaagtaa. Nabadgelye ahaan aad bay u degan tahay. Dhaqaalaheedu ma xuma oo kuma xuma mataqaanaa maanta Soomaaliya meeshay dee daraf kastaba nin ka warhaya baana kuma xumo, yani meelaha isdabooli kara Qaybaheena dowlad goboleeda bay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Siyaasad ahaanna haddeer way degan tahay, inkastoo marxalado badan oo ay soo martay adag ay soo martay, runtii way degan tahay. Waxa keliya hadda jira ugu qallafsana waxa weeye ismaandhaafka iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeya uunbaa haddeer wax taagan jira. Aniguna shakhsiyaadka aad uga xun baan ka mid ahay, maadaama Puntlandna dadkii aasaasay aan ka mid ahay, Jamhuuriyadda Federaalka saddexaad dadkii aasaasay na aan ka mid ahay. Yani aad iyo aad baan uga xumahay ishayntaa.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, maadaama aad tiri aad baan uga xumaa ismaandhaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, dee dhibaatada jirtaa xisbigiinu aragtida uu ka qabo maka xumaansho keliya ku agtahay mise wax tallaabooyin oo dhinaca xal raadinta aad qaadeen ayaa jira?
Sida aan anigu kolley dhowr qiimeyn badan aan sameeyey, guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed meel kastaba ha ahaatee fahamka aynu dowladnimada ka haysanaba aada u liitaa. Maadaama ay faham la'aantaasi jidho, nin aqoon-yahana iyo mid caamiyana isku mid baynu ka nahay. Sababta waxa dowladnimada la yidhaahdaa wax ummadda ka dhaxaysa oo ay shirko ku tahay weeye. Innaga Kenya kursi fadhiistaa wuxuu moodaa mulkiyad asagu uu leeyahay inay tahay waxaan.
Waa gartay.
Inta badanna dadkeenna inta danaysanaysa oo maalintaa danaysanaysa iyo inta jifihaan u xigtaana waxay u arkaan sidaas oo kale. Arrintaasi waa arrin inay ka wada dhaxaysa oo aynu wada leenahay, ma ahan kuwo aan xijinayo qolo gaara ama rijin gaara ama, laakiin waa wax aynu wada leenahay. Qofkuna waxaa loo baahan yahay, waxaan saa u leeyahay, waxaan rabaa inaan xaqiiqda jirta ka sheego, maadaama dadkii Puntlandna dhisay oo maanta nool aan ka mid ahay, dowladdaa saddexaad oo federaalka ana aan dadkii dhisay oo haddeer wax yar iyadana lafteeda ay ka dameeyeen aan ka mid ahay, inaan xaqiiqda dhabta ah inaan wajaho oo ka sheego haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Ismaandhaafka jira oo aan ognahay in sidii dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ay u ansixiyeen golaheeda baarlamaanku dastuurka iyo diidmada dowladda Puntland ay diiday ah ama ay qaadacday, ismaandhaafka ugu darina waa kaas. Marka ma kula tahay mid xalkiisa dhowaan la gaari karo mise waa mid inuu sii fogaada waddada cagta saaray?
Haddii aan tanaasulaad laga helin dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh hogaaminayo, arrintaasi meel xun ayay ina geenaysaa. Waxaan saa u leeyahay, arrinteenna markii dowladdii dictatorshipka ahayd ee ciidamadu ay dhacday, ummadeennu wadatashi bay heerkan hadda ku soo gaadhay oo ay goosatay. Cid allaalihi ciddii khilaafta wadatashigeennii dhexdeenna ina ka dhexeeyey baana eedda leh.
Waa gartay, laakiin su-aasha taagan waxay tahay
Masalan ka soo qaad Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku aragti bay ka ahaayeen dastuurka maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haystay, isu ka ahaayeen, kilibyadooduna waa duuban yihiin. Xasan Sheikh weliba codkiisoo laba jeera waxaan hayaa.
Isaga oo leh wadatashi bay arrintan u baahan tahay iyada, waana in lala taligelay. Wax jaga uu ummadda u hayay, heer gobol hadday tahay iyo heer qaran hadday tahayna, ma jirin. Maanta inuu yidhaahdo dowlad goboleedkii dhammaa oo ugu weynaa, ugu ballaaraa oo ugu horreeyo dastuurkeedu uga horreeyey, inuu yidhaahdo wax wada tashiya gelin mayno, arrintaasi gaf weyn baanan ugu arkaa oo eedda koowaad uu Xasan Sheekh leeyahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan
Odayga reerka u weyni iyo kan u yari Eeddu ma wada qabato.
Raalli ahaw, waxaan waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Wadatashiga waana loogu yeerin maamul goboleedyada odel. Puntland ayadaa diiday, ma dowladdaa u diiday Puntland?
Waxa weeye waxyaabaha khilaafaadka oo siyaasiga ah in wadatashi iyo isu tanaasul lagu sameeyo bay ahayd. Soo waxa garta maaha muqiinin, cid cid muquunin kartaa ma jirto.
Maya, waa gartay.
Horeynu isu
Gudoomiye, muquunin kama hadlayno.
Isagu waxa weeye wadatashigu dabac buu u baahnaa.
Maya.
Dhinac kastaba ka yimaada.
Maya, waa gartay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doodan markay bilaabanayso oo baarlamaanka iyo in dastuurka laga hadla ay bilaabanaysa ama golaha wadatashigu, waxaan hubnaa oon ognahay in afarta maamul goboleed ee kale ay kasoo qayb galeen, Puntlandna ayadu ay qaadacday. Marka ma la dhihi karaa taas yani la tashi lagalama samayn? Qaadacad hadday ka timi Puntland, ma eedda dowladda iskala dhexe?
Walaale, markii u horreysay baa waxyaabihii u horreysay fadhigoodii u dambeeyay ay ku kala tegayeen baa qoloba ra'yi gooniy istaagtay. Yacni guruubyada maanta wada socday maaqan hadda inay wada socdaane, dowlad goboleedyada kale iyo dowladda federaalkana ay mowqif istaageen oo wax saxiixeen, dowladda Puntlandna ay diiday.
Markay diidayso, raalli ahow, aan ku weydiiye, marka ay diidayso kuwana ay saxiixayaan, goobjoog ma ahayd Puntland? Ma fadhido goobta mise shirkeeba qaadacday marka horeba imaanshihiis?
Waa fadhiday, laakiin way diiday. Waxaan suurtagal kama aha deegaanka iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed midna xal umaabay bay taagnayd, laakiin way fadhiday.
Hadday fadhido marka
Laakiin iyadu waxay
Okay, hore soco.
Laakiin iyada wax talaa ay ku lahayd haba yaraatee ma jirin.
Aan ku weydiiye.
Midda kale, walaale, Cartaa la abuuray, Mbagathi baa ku xigtay, process buu ku sii jiray, dhammaystir buu ahaye, wax bedel ma ahayn. Masalan ka soo qaad, Soomaalidu waa ku heshiisay inuu xukunku qayb noqdo oo nidaamka federaalka ah ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uu noqdo. Soomaalidu way ku heshiisay. Wax ka bedel baa wixii la isku haystay baa la rabay in la dhammaystiro, ee wixii hore loogu heshiisaa in la bedelo khalad marjuuca weeye.
Aan ku weydiiye, khaladka aad tilmaamaysid oo aad leedahay khalad marjuuca waaye, guddoomiye, miyaanay ahayn mid ka sii dhib badan dhibaatada ka dhex taagneyd marka laga hadlayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare? Mashaakilaadka dalkan soo maray, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isqabsan miyaa jira? Haddii xal loo helay oo layidhi go'aan laga qaato midaysan, maxaa diidaya?
Adeer, xukun dictatorship Soomaalidu way soo martay. Dhibaatooyinkii ay Soomaaliya ka dhaxashayna waxa meesha cidlada ina dhiga weeye.
Laakiin aan ku weydiiye.
Maanta lafteeda dastuurkii la haystay isagoo qaybsan baa nidaamku shaqadii la rabay iyo sidii la rabay, xuquuqdii uu lahaa, hawshii uu lahaa madaxweynuhu iyo hawshii ra'iisul wasaaruhu lahaa baa madaxweynihii wada qaatay.
Haddii institutionka ama dastuurka dalka u yaalla qodobo ka mid oo iska hor imaanaya ay dowladdu tiri hala soxo, ma dhibaa ka taagan?
Dowladdu iyada keligeed xaq waa u leedahay proposalka, laakiin iyada keligeed inay saxdo.
Maamul goboleedyada way kala laakiin maamul goboleedyada way kala tashta, hal maamul goboleedaa diiday. Marka ma la dhihi karaa maamul goboleed keligii miyaa loo hor istaagaya shaqada guuda soconaysa? Suuragal ma kula tahay adiga?
Walaale, waxay ahayd weligeedba dhaqan baa jiray. Dhaqankaasi wuxuu ahaa inaan la ismuquulinayn, si wada tashi ah oo ummaddu u dhan tahay tanaasulaadsan. Masalan ka soo qaad markii aanu Carta joognay oo aanu abuuraynay dowladda federaalka ah, tanaasulaad baanu isu samaynay qabiil kasta iyo reer kasta iyo deegaan kastaba si aanu raalli gelino.
Laakiin marxalad 20 raalliga ah, marxalad 20 sano ka hor ah oo dalku uu soo maray, maantana la ogyahay in dhibaatooyinka ka soo laabta Carta qaybo ka mida ay yihiin maalin walba isqabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexay, haddii xal looga gaaro ma dhibaa ku jira?
Walaale, dhib baa ka jira. Xukunkii waxaa la diidan yahay waxa weeye xukunka Soomaaliya Oo guruub ama qof keliya gacantiisa wada gala. Soo waxa garta ma?
Waa garta.
Puntlandna dhibaatooyinkii kaga dhacay ayay xasuusan tahay, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobolladii lagu bilaabay dhibaatada iyo burburinta iyo gumaadkay ahaayeen.
May haddii Waa maadsanta, guddoomiye, haddii federaal uu yahay dalku, haddii dalku federaal yahay, maamul goboleed kastana uu yahay maamul federaala, sidee dictatorship u imaan kara?
Xaqiiq markaan dhukaasho. Laakiin
Ma imaan kara? Ma kula tahay dictatorship imaan kara meeshaas?
Wuxuu u iman karaa waxa hadda keenay dowladdeenii hore oo 9-ka sano jirtay xorriyadda markaynu qaadanay, ma ahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inayn isqaban jirin, laakiin sharcigaa kala hagi jiray. Laakiin maanta dhammaan waxyaabaha jiray oo ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu isu qabsadeen, maadaama anuu aan ka mid ahaa, waxaa eedda lahaa madaxweynaha oo awood uusan lahayn raadinaya. Dhammaan madaxweyneyaasha baa waxay raadinayeen awood aan ahayn awoodda dastuurka ugu taalla.
Waa garta, waxaan rabaa
Waxayna ka faa'iidaystaan doorashada madaxweynaha loo doorto, ay yidhaahdaan ninka ay rabaan waxay ku xushaan sida aan rabo, haddaadan yeelin madaxweyne, yani ra'iisul wasaare kaa dhigan mayo. Marka hore baaba shuruuddaasi waxay tahay hoggaansanaan inuu helo.
Waa gartay, waxaan rabaa inaan usoo laabano.
Dabadeedna markaasaa la isku dhacayaa markii la afgaro, kana magacaabistii uu helo, kanina wuxuu doonaya uu waayo, baawarkii uu doonaya waayo, baa la isku dhacayaa.
Su-aasha taagana waxay tahay, marka aan usoo laabanay su-aalaheena, waxaa jira hadda in Puntland ee go-aan qaadatay ah inay kala laabatay kalsoonidii dowladda dhexe ee federaalka ahayd. Aragtidaas xisbigiina see u arkaa?
Xisbiga iyaga wixii dowladda, horta xisbiga iyo dowladda federaalkan registration buu ka yahay.
Waa gartay.
Tanna waa ka tartamo, waad og tahay.
Waa sax.
Wixii maamul ah oo haddeer maamulka Puntland ah iyo aragtida Puntland, xisbigayga ku hadli mayee xukuumadda shacabku doortay baa ku hadlaysa.
Ka xisbi ahaan laakiin sidee u aragtaan?
Wixii dastuurka iyaga aan waafaqsanayn, wixii dastuurka aan waafaqsanayn haddii ay ku kacdo, markaas anigu xisbigaygu waa hadli karaya. Laakiin dastuurkeedii iyadu hadday wadato, dastuurkeedii matalaadeediina ay wadato, anigu wax iiga furan ma jiraan. Haddii midnimada Soomaaliya oo dastuurka Puntland uu xiirinayo inay lama taabtaan tahay, haddii ay ku xadgudbaan, waa hadlay, mowqifkuna aan ka qaadanaya. Laakiin inta ka horeysa sharciyana maamulka iyagaa u leh oo matalaadii federaalka u leh, wixii nationalka ahaana oo meelka dhac dastuurka iyagana haddii uu ku gafo, qofka koowaad oo ka hor imanayana.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, haddiiba ay midnimada Puntland muqadas u tahay, adigana xisbigaaga uu lagama taabtaan ay u tahay, sidee u aragtaa in maamul goboleed gaar ah uu gooni ula heshiiyo dowlad aanan dowladda dhexe heshiis lahayn? Sidee u aragtaa?
Horta iyadoo aan dowladda federaalka la dhisan, xiriir waxaa jiray ganacsi iyo wadahadal oo Etoobiya, maadaama xuduud ballaaran la leeyahay, baa jirtay. Arrimahana in la isku khaldo ama saxaafaddu isku khaldo ama ra'yiga dadweynaha lamarna habaabiyo looma baahna.
Waa gartay.
Waad og tahay oo dekadda Garacad baa Puntland ay dhistay oo shacabkeedii iyo ganacsatadeedii ay isugu tageen oo la dhisay.
Waa gartay.
Waxaa loo dhisay in 120 milyan oo Etoobiya aan dekadda in looga faa'iideeyo
Waa gartay.
oo ganacsiga lagu ballaariyo.
Waa gartay.
Waxa ay la galeen ma aha wax midnimo.
Sharciyan heshiis.
Waxa weeye wax ganacsiga iyo mataqaanaa macaamilka ay leeyihiin ay taabanayso.
Gudoomiye, Waa gartay inaad xiriir wada lahaan jirteen inta aan dowladda jirin sida aa sheegtay, laakiin hadda dowlad dhexaa jirta. Sharciyadda yaa u leh inay heshiis la gasho marka ay tahay dal dibadiisa ama dal dalka ka baxsan marka ay tahay? Ma waxaa sharci u leh maamul goboleedka mise dowladda dhexe? Waa qodob. Tan kaloo aan ku weydiinayo ayada lafteeda su-aasha taagan ay tahay waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin heshiiskan Somaliland iyo Puntland? Maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeeya heshiiska Somaliland ay la gashay Ethiopia iyo kan? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Wax isloobna maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay yidhaahdeen dhulkii Soomaaliya baa la iib baanu iibsanay, aqoonsina waa ku bedelanay.
Waa gartay.
Puntland Etoobiya aqoonsiga uma baahna.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed bay xubin ka tahay.
Isfaham la'aanta laakiin dowladda dhexe iyo ayada baa jirta taas, laakiin midnimadii Soomaaliyeed iyo wixii kama tirsan. Okay, waxa soo dedejiyaan haddaba kuu sheegaya. Waxa soo dedejiyey waxa weeye, maadaama ay tidhi aqoonsigii annagu dowladdaasi intay meesha joogta aqoonsiga aan lahayn waa kala noqonay, dana hoosaadyaddeeda yaryar oo aan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya aan wax u dhamayn bay u arkeen inay mataqaanaa ganacsigooda ku magaciisiyaan. Masalan, tusaalaan kusoo qaadaya dekedaa Garacdo, arrimaha ganacsiga haddana aan leeyahay mataqaanaa waxyaabaha sababay ka mid tahay iyo custom meel iyo Duurdibi la yidhaahdo. Masalan, dowladdan dowladdii ka horreysay, Xasan Sheekh Farmaajo, way diideen inay dhagax dhigaan dekedda.
Waa garta.
Dabadeedna intay isku tashadeen bay ku mageen. Maxay isku tashadeen? Waxay rabeen inay suuqooda u helaan nin baddoodana ka faa'iidaystaan, helaanna ganacsi. Marka walaale,
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan su-aasheeda, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, guddoomiye, adoo raalli ah, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay: sharciyad miyaxaa u leh maamul goboleed inuu heshiis la galo dowlad aanan ahayn, dowlad aysan heshiis ahayn dalka Soomaaliya?
Horta waxa dastuurka federaalka ah afarta qodob oo ay u lahayd dowladda dhexe ay u lahayd, sow dastuurkeena kuma qora? Sow kuma qora dastuurkeena? Afar qodob oo mataqaanaa masalan arrimaha dibadda uu ka mid yahay jinsiyadaha ay ka mid tahay, waxa ciidamada, waxa noocaas soo kuma qora? Waa ku qoran tahay. Muddo badan ayay arrintaani socotay oo lalahaa dekedan waa in suuq loo helaa. Taasina arrimihii innaga dowladnimadeenna iyo midnimadeenna waxay u dhimaysaa ma jiraan.
Maya.
Dee haddii aan lagu marin habaabinayo ummadda shacabka Soomaaliyeed waa meesheeda.
Ganacsiga dekeda maya guddoomiye, ganacsiga dekeda wax dhiba oo ay leedahay male. Dalku ganacsi waa geli karaa, laakiin intee loo maraya? Ma dowladda dhexaa loo maraya mise maamul goboleedka sharciyan u leh? Sharcigaan ka hadlayna annaga, sharciyadiyaa u leh inay heshiis dowladda Soomaaliya dowlad goboleed ka tirsan ee la gasho dal kaleeto? Ma dowladdaa leh mise gobolkaas kale?
Bow, markii hore dastuurkii lagu heshiiyey waxaa sharci u lahaa dowladda federaalka, wixii foreign inoo qaabilsan dowladda sharciga u lahaa. Maadaama uu bedelay, iyagiina waxay u arkeen ko inay maadaama ay wixii laysku ogaa iyo sharciyadii laysku ogaa ay bedeleen, kalsoonidii bay kala noqdeen.
Hadda kalsoonida marka
Waxyaabaha inta Soomaalida isu imanayso oo xaqiiqda u wada hadlayso, tashiilaadkooda hoose inay waxaystaan fushaan bay ugu
Macnaheeda marka waxa waaye haddii Waa mahadsantahay.
kalsoonida kala noqdeen.
Macnaheedu waxa waaye dowladda haddii ay ayadu ay dastuurkii go'aan ka gaartay oo ay ansixisay oo qodobo ka mid a wax laga bedelay, qaarna lagu kordhiyey, annaga waxaa leedahay miya waxaan xaq u yeelanay in annaga ciddaan doona la heshiin? Saas ma macnaha?
Already iyagu go'aankii Puntland wayba kala noqotay, aqoonsigii bay kala noqotay.
Dowladdii aqoonsi kala noqotay marka
Aqoonsigii kala noqotay, dastuurkiina lagu xadgudbay. Wixii midnimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliya aan waxu dhimayn, xaq bay Puntland u leedahay inay u samayso. Haddii ay ku xadgudubto midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeedna, xisbiga anigu aan hoggaanka ka kahay kuwa ka koowaad oo ku kacaya isagii taageerayaashiisu baan.
Aan ku weydiiyey, baarlamaanka Soomaaliya Puntland waxay ku leedahay xildhibaano 60 iyo golaha sare oo ay xubno ku leedahay, oo weliba maamul goboleedka 11-ka xubnood kule koowaad ayuu yahay. Go'aanada ay ansixiyeen xubnaha wakiilada ka ah Puntland, dowladda Puntland iyo shacbiga Puntland kuma qanacsano.
Walaale, horta matalaada shacabka waxaa lagu matalaa markii xuquuqda ay shacabku kuu leeyihiin aad qof dabooli kara aad tahay. Anigu haddaanan markaa shacabkii dabooli karin, waxba laygu matalkin. Masalan, ka soo qaad dowladda federaalka ahi barnaamijyadii horumarinta oo deeqaha Soomaaliya lagu heli jiray, arrintii mataqaanaa samafalka, barnaamijyadii horumar deeqihii laga helay, intaasoo dhan Puntland way ka joojisay ilaa 2 sano meelahaas. Waxayna iska dhigeen dowladda dhexe waxay iyagu leeyihiin, yani xadgudubka la sameeyey. Sidaa aawadeed nimanka aad sheegaysada wakiilada ahi way ka hadli waayeen war aragtida siyaasadeed iyo xaq waxay ummaddan u leedahay way kala duwan yihiin.
Bay ka hadli waayeen.
Macnaha marka waxa waaye
Totally waxaan ku leeyahay laba qofi qarankeenna Soomaaliyeed iyo reer Puntland ma matalaan laba qofi.
Waxaan ku weydiinayaa Maya.
Qof qabiil Qof qabiil ku fakaraya iyo qof qarannimadeenii dhaafsanaya qado oo qarannimadii qado dhaafsanaya. Masalan, ka soo qaad 70 baarlamaan ah baa diidanaa oo caddaystay, oo labadii nin oo u waaweynaa oo Gaagaab iyo Dhabancad ay kow ka ahaayeen baa joogay. Mise meeshii bay galeen iyagoona ummadii Soomaalida qarxeen, war waxaan waa saxay bay yidhaahdeen, gacanta taageen. Soo waxa garta ma arrintaas waxaan ku soo gabagabaynayaa su-aashaan kusoo gabagabaynayaa: laba qofi Puntland ma bedesho.
Laakiin ma dhihi
Qarannimada qof dhaafsaday qabiil.
Waa mahadsanta, waa gudoomiye, waa mahadsanta. Macnaheedu marka waxay tahay xubnaha Puntland uga jira baarlamaanka, raalli ah, baarlamaanka
Qado dhaafsaday.
Maya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa baarlamaanka xubnaha uga jira Puntland iyo xubnaha golaha sare uga jira, macnaheedu waxay tahay ma mathali karaan, go-aan uma qaadi karaan Puntland, soo ma?
Ma mateli karaan. Wadatashi bay ahayd, qarannimadoodiina waxay dhaafsadeen qado.
Puntland marka macnaheedu waxa waaye iyadaa go-aankeeda gaaraysa. Waxaan u gaaraya madaxweynaha iyo baarlamaankeeda, waxba xildhibaanadeeda wakiil uga ma noqon karaan miya macnaheeda?
Qofku hadduu howlgab noqday oo yani uusan wixii ummaddu ay ka sugaysay keliya, war deeqdii iyo samafalkii iyo barnaamijyadii horumarinta xaq ay u lahaayeen ha loo sii daayo kuwa kari waayey, ma baarlamaan ay bedelaan bay ku matalayaan Puntland?
Aan ku weydiiye Aan ku weydiiye, maamul goboleedka Puntland keliya waa maamul goboleedka kasoo horjeestay dastuurka inta hadda aan ognay ama diiday inuu ka qayb noqdo heshiisyadii hore maamul goboleedka.
Baarlamaan ay bedelayaan.
Marka maxaa gooni u yeelaya maamul goboleedka Puntland maamulada kale uu kaga duwan yahay? Maxaa farqiga u dhexeeya? Maanu ka mid ahay maamul goboleedka dalka? Kuwa kale maxaa wax u ogolaysiinaya ayada gaar uga dhigay inay wax u diido? Ma ayada teeda keliya soconaysa, kuwa kale waxooda ma soconaan miya?
Waxa weeye maamulka Puntland siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba waa isku filan yihiin.
Hadduu isku filaya marka waxa waaye isagu uma baahna sida maamul goboleedyada kale ay ugu tiirsan yihiin dowladda. Haye.
Kuwa kale habkaa haddeer Puntlandta loo rakaataynayo la leeyahay ilaa aad ogolaatid waxaanu rabno, wixii aad xaq u lahayd iyo barnaamijya xaqaa sii daynmayo, sidaasoo kale lagu samaynaya. Hadda cidina waa taagan yihin oo sida Puntland dhaqaale ma haystaan.
Goboleedyada kale hadday sidiinoo kale ayana ay diidaan, marka aad tirahda halaysu yimaado, maxaa laga yeelaya? Maxay noqonaysaa talada dalka?
Xaq bay waxay u leeyihin, waxay tabanayaan inaynu ka qarxino.
Idinka maxaa diiday in laydin qanciyo marka? Maxaa diiday in laydin qanciyo? Isqancinta miyaa la waayay? Maxaa hor istaagay isqancinta?
Waxa weeye waxaan u malaynayaa waa tii madaxweynaha iyo shirki waa ka qayb galay. Madaxweynuhu uu gogol dhigay oo yiri mataqaanaa dowladda dhexnaha noo maamusho, gogolna waa taallaa. Dabadeedna rag odayaal oo dhex galaya wixii kale waxay yidhaahdeen waxaa arrintii ku gacan sayray dowladda federaalka ah. Marka mar kastaba waxa aan isleeyahay anigu inta aan ka ogahay muwaadin ahaan, dowladda Puntland diyaar bay u tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiinayso, diyaar bay u tahay.
Waa maasanta. Dadka qaara waxay qabaan dagaalka Puntland wuxuu ku salaysan yahay maadaama golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha laga magacaabay uusan kasoo jeeday Puntland, haddii aysan ra-iisul wasaare Puntland ka helin dowladda ama aysan madaxweyne ka ahan, inay ayagu mar walba yihiin kuwa tooda mooto kale aan aqbalin. Ka warran arrintaas? Dad badan arrintaas sheeganaya.
Walaalle, arrintaasi waa wax iska kutirikuteeno oo dadka mataqaanaa dacaayadaha ay faafinayaan. Ummadda Soomaaliyeed wax qaybsigeeda iyo siday wax u qaybsatay, ninkan hadda meesha ku fadhiya Xamse ah iyo Puntland waa isku saami sidii Soomaalidu wax u qaybsatay, inkastoo dee tartan yahay oo haddii la rabo laga wareejin karo nin kaloo ama reer Hargeysa ama cid kastaba la siin karo, oo madaxweynuhu isagu iyo baarlamaanku xor u yihiin cid la siin karo. Soo waxa garta maaha. Laakiin ma aha waxa ay ku dursan yihiin, ma aha maxaa looga dhigay. Ninkaani waa magacuyaal weeye, wixii hawshiisii oo dhan waa la qaatay.
Magacuyaal Puntland keliya miyaa ku tilmaamaysa? Soo ma noqonaysa marka inaad idinka inaad xilka qabataan maan cid kale aanadan u aqoonsanayn inay tahay cid shaqo qaban karta?
Xilkiisa ogol oo mataqaana xilkiisa gudan kara markii loo dhiibo, markaasaa Puntland ku caddaanaysaa, iyada maahan cid kale inay wax ogoleen.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad hadalkaaga ku jiray madaxweynaha iyo baarlamaanku ayagaa xor u ah Haddii laga keenayo Hargeysa, haddii laga keenayo Puntland, haddii laga keenayo gobol kaleeto, yacni soo haddaba baarlamaanka xor uma aha dastuurka inuu wax ka bedel, maadaama ay tahay hay-adda sharci dejinta? Maxaa diidaya idinka keliya idinku khasbaya inaad tirahda sharci dejintii ma aqbalayno waxa ay sameynayaan? Mii sheegi kartaa sababta?
Wareedha, waxyaabo hore u jiray taas habay igu soo celine. Waxaa markhaati fur kuu ah oo adiga iyo bulshada Soomaali markhaati fur u ah, Xasan labada kliiba uu leeyahay awood uma laha baarlamaanku, isagaa magaciisiya, isagaa fulinaya. Laakiin anu midaan ka hadlaya taasi isma leh. Taa waxa weeye madaxweynaha soo jeedinkiisa, proposalkiisa baa baarlamaanka u gudbinaya marka hore le anigu ra-iisul wasaare ninkaasaan ka noqday. Xamse markuu ka noqday.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Yani waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Puntland Siciid Cabdullaahi Deni tartankii dowladda hadda ugu dambeysay qolooyin ku tartamay uu ka mid ahaa Siciid Deni. Ma laga yaabaa in xurguftani hadda ay salka ku hayso, maadaama ballamo inay jiraan ay suuragalta ama heshiisay jiray laysla fahmi waaye Xasan Sheikh iyo Dani, in dagaalkooda ku salaysan yahay oo Dani dagaalkiisa uu salka ku hayo sidii uu wax u rabay, maadaama uu waayey isbeddelkaas inuu keenay dagaalka hadda uu ku jiro? Ma suuragal ah?
Walaalo, horta wixii iga qarsoon anigu quluubyada mataqaanaa kama warramo. Ilaahay baa hadda wax kastaba og, laakiin taas anigu war kama hayo, laakiin waxaan ogahay xiriirku inuu xumaa guud ahaan.
Maxay tahay sababta? Waxaan ognahay Xasan Sheikh iyo Dani waxay ahaayeen laba nin oo aada isugu dhow mucaaradka markay ahaayeen. Maxay tahay sababta keenta hadda xiriirkooda inuu xumaado? Xumaanshaas xaggee muxuu salka ku hayaa?
Maadaama de waxaa dhici karaysa kollay su-aasha iyagaynu weydiinaynaa, laakiin aniga waxay ila tahay, aragti ahaan ila tahay unbaan ka jawaabi karaa. Ama Xasan ha noqote ama ha qaldanaatee. Aniga waxay ila tahay ummaddu Soomaaliyeed oo dhan wada tashi bay arrinteedu ahayd. Maanta waddankeenu si u kala daadsan yahay oo cid kastaba damacayso.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay aniga wada tashigii meesha jiray baa meesha ka baxay, ee shaksi in la magacaabo iyo shaksi inuu ra-iisul wasaare noqdo waxaasi waxa weeye waa wax minor ah ee wax mataqaanaa qaran iyo
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan joognaa, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeyso. Etoobiya heshiiska hadda aad leedayihiin ganacsi aanan ola galnay, ma heshiis ganacsiyu ku koobaya mise heshiis siyaasadeed oo weyn ayuu noqonayaa?
Walaale, horta isagoo details heshiiska anugu ma aanan arag.
Waa gartay.
Laakiin waan sugayaa dowladda iyo wuxuu inta ay Puntland u soo bandhigayaan. Puntland waxay ku taallaa wixii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda wuxu dhimayaa mas-uuliyiinta Puntland inayn qaadi karin.
Marka midnimada waxba, heshiiska midnimada wax uma dhibaya leedaha, soo maa?
Ya.
Wadahadalladan heshiiska Etoobiya ay kusii qulqulayaan dowladda Puntland wasiiradeeda waxba uma dhimaya leedaha, soo maa, midnimada Soomaaliya?
Arrintaasi arrin ganacsi weeye iyo maadaama ay ka magiciisiiyeen in mataqaanaa ay dowladdii dhexe isbiyo diideen iyo Xasan Sheekh, xuduudahana ammaan ahaanana wada shaqayno. Wax marka midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadeena wuxu dhameeya anigu uma arko. Ummaddan ayaan marka habaabin, dowladduna yayn ka dhigin arrin siyaasadeed. Iyaga Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay sharaxaad ka bixiyaan, ummadda Soomaaliyeed ay sharaxaad ka siiyaan waxa ay galeen iyo positionkooda midnimada dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Intaas waxaa noogu eg barnaamijkii waraysiga ee aan la lahayn guddoomiyaha xisbiga Cad, mudane Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuura. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay.